Hawsha hawl isku xidhan oo dadan weeyaan. Gobolka Shilaabo, gobol Ogaadeenku minority ku yahay oo ay laba degmo ka degan yihiin, magaalo madaxdana lala degan yahay, Haar Cadna ay ka tirsan tahay, Ogaadeenkuna uu minority ka yahay, Oromada af Soomaaliga baratay Xamar degana lasoo raro, meesha la dejiye, ceelka shidaalkaabaa ku yaalla. Sidii gacanta Ogaadeen minority ceelka shidaalka looga dhigi lahaa, maxaa shaqaale nala siiyey, maxaan qabanaynaa si loo dhahaa la diiday, yaa loo qumbagedinayaa, ma garat?
Haye.
Hawshan ceelka shidaalka ay la tegaysay Shilaabaa laga goynayaa, Qabridahar ceelka shidaalkaa loo sumadgedinayaa, ma garat?
Halkan waa Tilmaan TV, qaada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marar ku samaysana. Mahadsanid. Tilmaan TV waxaad uga barateen inaan idiin soo gudbino warar, warbixino iyo barnaamijyo xiise leh oo aan ka soo xulano kolba geeska siyaasadda Geeska Afrika wuxuu kusoo kordhaa. Waxaan kaloo waraysiyo la yeelanaa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadka saameynta kule baraha bulshada. Waxaa la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV Muxsin Xasan oo ah abwaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Marar badan oo horan aan ka wareysanay dhibaatooyinka ka jira deegaanka, xal si loogu heli lahaa iyo colaado ka soo noqnoqday gobolka Baali, gaar ahaan Salaxaad iyo Raaso. Muxsin ayaa hadda la socday warbaahinta Tilmaan TV, wuxuuna nala wadaagayaa, sida uu sheegay, warbixino cusub iyo arrimo uu rabo inuu ka hadlo oo kusoo koray deegaanka Soomaalida. Muxsin, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Dadka badan waa ku yaqaanaan, intaan ku aqoonin inaad isu sharaxdo Muxsin waa kuma, waan soo dhoweyn lahayn, iyo sababtaad ula soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV iyo warbixinta aad rabto inaad nala wadaagto. Go ahead.
Bismillah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Engineer, waa mahadsan tahay. Anaa kula soo xidhiidha, wax yar baan rabay inaan ifafaaleeyo ama aan aragtidayda cabiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel daaqaaba dad leh. Qof walba wuxuu ku xisaabtamaa caqligu dadka uu kala maran yahay, laakiin qof walba meel buu ku dhashay oo uu ka soo jeedaa, dad iyo nation buuna leeyahay. Qof walbana wuxuu jecel yahay ummaddiisu inay muuqato oo ay farxad ku nooshahay buu jecel yahay.
Sax, haye.
Balse wax yar baan ka horraysiinayaa oo aragti ah oo aniga igu saabsan. Bulshadu qarni saban xumaada la marayaa. Oday Muxsin horta waayo, dadku aad waxay u adeegsadaan ama ay tilmaamaan qarnigan maanta in la yidhaahdo mucaarad, hebel waa mucaarad, hebel waa mucaarad. Marka inaan intaas wax yar ka iftiimiyaan rabaa.
Haye, go ahead, haye.
Oday Muxsin waa nin shacabka deegaanka ka soo jeeda. Waxaan ku dhashay duleedka magaalada Qabridahar, halkaasaan ku barbaaray. Waxaan ku barbaaray afarta dooxo, Warandhaab, Garadiid, Urqawaari iyo Raadooyo, inta udhaxaysa baan ku barbaaray. Aabbahay Xabaalwaayeel buu ku aasay, Qoraxay buu ku dhashay. Hooyadayna Qoraxay ku dhalatay, awowgay Qoraxay buu ku dhashay, ayeydey aabbana Qoraxay ku dhalatay, ayeydey hooyo Qoraxay bay ku dhalatay, awowgay ayeydey awowna Qoraxay ku dhalatay.
Marka waxaa tahay nin reer Qoraxee ah asal ahaan.
Asal ahaan Qoraxay baan ku barbaaroon ku dhashay, aabbahay iyo awowgaybana ay ku dhasheen kuna aasan yihiin, laakiin hooyaday hadda Salaxaad bay degan tahay.
Right, gartay, haye.
Shalay deegaanku siyaasad baa ka jirtay, dadku way kala qaybsanaayeen. Anigu maanta siyaasina ma yihi, aqoon-yahana ma yihi.
Laakiin abwaan baa tahay, waad gabaydaa, waan ognahay inaad abwaan tahay ood gabaydo.
Aqoon-yahan ma yihi, siyaasina ma ihi, mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi.
Gartay, haye.
Waxaan muxaafido oo hal shaksi ah oo aan xifdisnahay oo aan isleeyahay qofkaasaan taageersanahay oo deegaanka Soomaalida jooga oo aan lood la ahay oon ku xidhnahay ma jiro.
Wax ururoo taageersan tahay ma jira isaga oo deegaanka jooga?
Wax ururoon taageersanahay oo aan lug ku leeyahay, hadda ka hor dadku way yaqaanaan oo in fara badan way taqaanaa, ururka ONLF xaroonshihii wixii ka horreeyey ka mid baan ahaa, laakiin maalinkii shirkii Eritrea uu dhacay, xaroonshana loo sii ligliganayay, baan bannaanka ka istaagay. Wixii ka dambeeyey beri baan ka ahaa.
Gartay, haye.
Warkaygana maalinkaa waa caddeeyo, waxaan idhi magacii wuu dhintay, ha layla aaso.
Marka ma inay nabad qaataan baa diidaneed adugu? Maxaa in la aaso aad u tiri?
Waxaan diidanaa su-aasha haddii lay weydiiyo, bulshadu mar bay badbaado u baahnayd oo markii ay Etoobiya mucaaradka ayna lahayn ee ay noo midaysnayd, ay naga awood badnayd, ay naga tiro badnayd, yay ahayd in laga tashado oo la badbaadiyo. Laakiin mar maskax iyo dad iyo dunyabaa iska kaaya raacday, Itoobiyana ay mucaarad yeelatay, mas meeshu madaxiisu maray dabadiisu martaabaan yaan anigu tiigsanayay. Mucaarad Etoobiya oo maanta lala falgalana in la heli karaan yaan fiirinayay.
Gartay, haye.
Geeriya nolol wax u dhaxaysana caqligaygu ima siinin. Qofku inuu sharaf ku dhintay, inuu sharaf ku noolaada aqaana.
Gartay, haye.
Qoladaa halkaasaan kaga beri noqday. Marka waxaan caddaynayaa inaanan muxaafidna ahayn, mucaaradna ahayn, shaksi shacaba, aqoon-yahana aan ahayn, shaksi shacaba waddankan iyo dadka lex jeclaysanaya inaan ahay.
Gartay. Marka taasi waad caddaysay inaadan ururkaas
Intaa markaa ka gudbo, intaa markaa maxay baa tidhi?
Taasi waad caddaysay in ururka ONLF ka tirsanaan jirtay, laakiin markay nabadda qaateen aad saluugtay oo aad ka baxday. Marka maxaa hadda soo kordhay oo aad la wadaagaysaa bulshada ku dhegeysanaysa?
Waxaa soo kordhay Deegaanka Soomaalida iyo ifafaalaha intuu Alla iga karansiiyo iyo maamulka hadda jira baan rabaa oo 8 sano aan indhaha ka fiirinaynay. Qofku sax iyo qalad wuxuu la yimaadaa lagu ammaanaa ama lagu dhaliilaa.
Xaqiiq, haa.
Hadduu shaksigu wanaagsan yahay wuxuu la yimaado, waxaa la yidhi qofba wuxuu mutaystaba way ka muuqan doontaa. Hadalkayga waxaa ku bilaabayaa, Allahu naxariista Abwaandhoodaan baa wuxuu yidhi: "Gudcu raadkii guuraha ku lumay waaga galacdiisa gadaal waa u raadgoobi jiray ruuxa guraya. Kac gardaadii wiil lama yidhaa xaaduq gaamuraya inuu gumaradiisii dhexlaa looga gudayaay. Welise garabkii maahmaahda waan soo gilgilayaa, tanna waa galaal xooridii gaafa guursiga har ma geynin aayadii ninkii hooyo gowracay." Deegaanka Soomaalida markaan korkor istaago, Cafar dagaal baa lala galay. Rag baa ku soo dhintay.
Waa xaqiiq.
Waxaan caddaynayaa anoo aakhiradayda ilaashanaya, sax iyo qalad wixii dhacay bogaadin qofku wuxuu leeyahay inaan ka xaqira ma rabo, khalad wuxuu ku leeyahayna inaan daboolo ma rabo. Ciidan la maray oo dad gaar ah oo la takooray oo gaar ah baa dagaalkaa la geeyo kusoo dhintay. Ilmaadeertay wax ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay ilaa al'aankan ma hayo, qofkii hayo uu ii keeni karaa. Bulshada deegaanka degan waa Soomaali, way wada dhasheen, waa seedi iyo abti. Waxay hoos tagaan oy maamul ka tirsan yihiin dad ballaadhan oo aan la luuqad iyo la dhul midna aan ahayn bay ka tirsan yihiin. Sidaa darteed dadka Soomaaligu qoys buu noqonayaa.
Sax.
Gadabiirsi waxbaa waxyeelaa la gaarsiiyey. Qoyska la yidhaahda Jaarso waxyeelaa la gaarsiiyey. Waxaa la gaarsiiyey Dhagax Madow baa waxyeelo la gaarsiiyey.
Yaa gaarsiiyey?
Garbaa waxyeelo la gaarsiiyey.
Waxyeelada yaa gaarsiiyey?
Maamulka hadda jooga, magaca maamulka waxaasoo dhan aan tirinayo, wixii maamulka magaciisa ku dhacay baan ka hadlaya.
Haye, okay, haye.
Dhuxun dad baa lagu laayay dumar ah oo la yidhi xero ciidan bay weerareen. Waxaa jira dadka bulshada dad isa sii dhacaan cunay oo aan weligood xumaan wanaag mooyaan uusan dhex imanin. Dadka waxaan ku nisbayn lahaa Waasnuur iyo Weyteen, weligood xumaan ma dhex imanin.
Haye.
Wixii laga sameeyey ayaanta dhaweyta waa la socotaa. Walaalaha reer Shabeelle iyo Dhanaan oo isku deegaana waa la isku dilay oo dad ku kala dhintay. Intaa markii laga soo gudbo, waxa weeyo maalinkii xilka la yimid waxaa la qaaday hees.
Maxay ahayd heestaa?
Soomaaliyay toosoo baa la qaaday.
Haye.
Heestaasi bulshada deegaanka degan dhooroofkuu ka maqan yahay.
Gartay, haye.
Walow saman aakhir lagu jiro, xaaladdu aad ay u xun tahay, dhoorofku ka maqanya. Jabaad baa lasoo xareynayey oo lasoo xareeyey, Etoobiyaan qaabilaynay, mucaaradadii baan dhigaynay. Ujeedka Soomaaliya tooso waxaa la rabay bulshada deegaanka degan inay wax fahanto. Heestaas qaaditaankeeda iyo arqaladda Shilaabo ka soo noqnoqota ee marna waxaa wehelisa, si aan hadalka isugu kaaxareeyo, beri dhaweyta in la yidhi Shilaabo iyo Qabridahar waa la kala goynayaa oo Shilaabo gobol baa laga dhigayaa.
Gobol gooni ah, haye.
Dadka Shilaabo degan ruuxa waxaa la doonayaa waxani muxuu kuu keensan karaa iyo maxaa laga maagan yahay inuu isweydiiyo, mar haddayna isaga tala gacanta ugu jiro. Laakiin wixii lagu yidhaahdaba inaad sacbiso un, maalinna garoon intii lagugu xareeyo la yidhahda ciyaar kaalada daawada aad sacbiso un, waxay kutusaysaa dadku inay rogmadeen bay kutusaysaa. Heesta Soomaaliya ay toosoo laga qaaday Jigjiga, goynta Shilaabo Qabridahar baa laga goynayaa la hindisay. Dagaalka labada af leh ee tiknikada lagu soo weeraree, marna Geda laga soo galo, marna Galmudug laga soo galo, ee shacabka Shilaabo degan lagu laayo, labada beelooda mar walba lagu xasuuqo, aan lana soo afjerin, bawdkana lacagta iyo gunada la ysaga fidiyo, waa arrin isku xidhan oo dedan. Shacabka deegaanka deganna way ka dhoohan tahay, way ka dhoohan yihiin, way isku xidhan tahay arrinta afarta qodoba.
Marka heestan ah Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, maxaa ka khuseeya dagaalada ka socda Shilaabo iyo aagaas?
Aad baad umahadsan tahay. Dad baa loo yeedhayaa. Dadna lugta hoosteedaa la gelinayaa. Deegaanka Soomaalida nin walba meel buu majority ku yaho, dadku way kala badan yihiin. Hargeysa dad baa majority ku ah, Garowe dad baa majority ku ah, Xamar dad baa majority ku ah, Gaarisa dad baa majority ku ah, inta kalena way la degan tahay. Dadka geyiga Soomaalida majority-ga ku ay lid ku ahayd hawshaasi, ma garat? Siyaasad fillada ka imanaysa ina ahayd, ma garat?
Waa siyaasad ka imaanaysa villada tee?
Siyaasad qodadeedu ay xuduudka ka tallowsan tahay bay ahayd, ma garat?
Ma Villa Soomaaliya ka timid baad leedahay?
Hawsha hawl isku xidhan oo dedan weeyaan. Gobolka Shilaabo, gobol Ogaadeenku minority ku yahay oo ay laba degme ka degan yihiin, magaalo madaxdana lala degan yahay, Haar Cadna ay ka tirsan tahay, Ogaadeenkuna uu minority ka yahay, Oromada af Soomaaliga baratay Xamar deganna lasoo raro, meesha la dejiye, ceelka shidaalkaabaa ku yaalla. Sidii gacanta Ogaadeen minority ceelka shidaalka looga dhigi lahaa, maxaa shaqaale nala siiyey, maxaan qabanaynaa si loo dhahaa la diiday, yaa loo qumbagedinayaa, ma garat? Hawshan ceelka shidaalka ay la tegaysay, Shilaabaa laga goynayaa, Qabridahar ceelka shidaalkaa loo sumadgedinayaa, ma garat? Dadka tirada yar ee Shilaabo degane kolkaa sheegtaana minority in laga dhiga la rabaa, ma garat?
Marka dadka lasoo raray, xagga laga soo rarayaa baad leedahay?
Dadka ama Oromaha laga keeno ama Xamar Oromada af Soomaaliga baratay Xamar degane xaquuqana la siiya lahayd hala keeno. Laba degmo oo midna Habar Gidir la siinayo, midna Mareexaan la siinayo, waa meeshan laga soo saaraya. Dad kaloo lasoo rarayna waa la keenaya, ma garatay? Ceelka shidaalkaana loo sumadgedinayaayo gobolka uu ku yaalla dad kalaa majority-ka in la dhaha la rabaa.
Qorshahaas yaa wada marka? Qorshahaas yaa wada? Qorshahaas yaa wada aad sheegayso?
Hadalka waan kuu kor istaagayaa oo keliya saafsaafitaankeeda dad kale u taallaa inay hoos hoos wax u dhugtaan. Boogteeda lama daweeyo. Gabdhihii Bahgeri inay caagada dhaansadaan oo iyagoo weer madaxa ku qaba, raggoodiina wax la dilay iyo wax la xidhay laga dhigay, ay buuraha dushooda caagad dhuubo biyo ah u dhaansadaan, ay duurka wareegaan iyagoo carara, jiidhku wuu iga damqanaya. Magtoodana saraakiisha qaadata, wiilashooda la laayay magteeda saraakiisha qaadata.
Annagu haddaan warbaahinta Tilmaan TV eedeymahaas wax cadeyna uma hayn, adiga Muxsin ayaana la wadaagaya dadka. Marka saraakiishan qaadata waa kuwee?
Waa saraakiisha deegaanka Soomaalidu. Si aad u og tahayba, injineere, gacantay ka hadashaa, ma garat? Raasiya sallaxaad waxa isku dulhaya waa guno.
Laba gobol bay ka Khaase iyo Salaxaad, laba gobol bay ka kala tirsan yihiin. Waxa arrintoodu ay u bogsan la'dahay, xal ay u gaari la'dahay, waa guna. Horta gobolladan soo duulaya, tignikada Soomaaliya la soo duulayana gacantay adeegsadaan, ma garata?
Right, haye.
Saraakiisha ciidanka deegaanka joogta marka iyagu ujeedkooda inay xasaradu damin bay rabaan, waayo dhaqaale iyo gunaa ugu jirtaa meesha. Waxaa ka baxday baajeedkii iyo dakhligii lagu bixin jiray dagaalankii oo ONLF Etoobiya ay bixin jirtay, ay kililada ka baajeed badnayd baa meesha ka baxay. Arqalada deegaanka ee soo noqnoqonaysa in cid baxda la helaa la rabaa, ma garata?
Haye.
Cid baxda oo duurka gasha in la helaa la deydeeyaa. Iikaadii, waad mahadsan tahay. Wiilashii Eritrea laga keenay nabadda markii la qaatay oo ONLF soo xarootay, waa la kala maray. Wixii reer Dhagax Buurahana waa la ciidameeyey, wixii kalena ordaya tagaa la yidhi, may garat?
Maxaad ka wadaa waa la ciidameeyey reer Dhagax Buur? Ciidanku soo gobolladoo dhan kama tirsanayn. Ilaa iyo hadda ciidamo badan ayaa jira oo New Bolisa. Way jiraan qaar iska tegey oo Kismaayo xaggaa aaday, laakiin ma hayno wax caddayna in maaragtay la kala maray oo la yidhi reer Dhagax Buurun baa ahaanaya New Bolis. Arrintaa xaggeed adigu ka heshay informationka?
Aad baad u mahadsan tahay. May maqashaa?
Waan ku maqlaya, haa.
Waxaan kuu sheegayo nac iyo cuqdad iyo ciriq midna iguma jirto, siyaasina maihi.
Haye.
Waxa aan ka hadlayo qof sidayda shacaba oo deganka ku sugan intuu baadho ma jirti iyo way jirtaa wuu isoo kala dhihi karaa. Laakiin wax xaqiiqa aan kuu sheegaya, waxaa loo kala maray mas-uuliyiintii kuwii sheeganaya ururka ahaa, dantii loo kala maray ee qaarna loo takooray, qaarna hoosta loo soo geliyey bay sabab ka ahayd. Ciidankuna kuwaan bay kamid ahaayeen, ma garat?
Haye.
Waxaa weeye oon kuu soo wadaa oo meesha ku jirta waxyeelada deegaanka, waxyeelooyinku ay ka dhaceen gobolka Afdheer baa ka mid a. Qof horta waxaa jira eray baa jira, engineer.
Haye.
Walaalahay budigahoodaan ahay oo nin Maxamed Subeeraan ahay. Cuqdada ku jirtaay meesha ay ka soo gashay iyo cidda xukumi jirtay ka cuqdadoobeen ma garanayo.
Haye.
Laakiin xaqiiqatan cuqdad baa ka muuqata tolkay. Cuqdada ka muuqata caddaynteedaan ku siinaya. Bulshada waxaa lagu dhaqaya meesha yaallana xukun iyo tolnimo iyo midna ma ahe, waxaa weeye cadaawad.
Haye.
Deegaanku wuxuu ka kooban yahaa la yidhi boqolyo something maxay macal maamul magaalooyinka iyo macal degmo.
Haye.
13 mooyaane inta kale iyagaa ka ah komishineer, ma garata? Raysaaq baa komishineerka ah, 13 xaba mooyaane inta kale.
Oo booliiska miya?
Komishineer boolis iyagaa ka ah.
Haye.
Tana marka horta wax kuu caddaynaysa, waxyaabo fara badan baa wax kuu caddaynaya. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa jira erey dhahaa dibiga la soo gaday loda geesku ku kiciyaa, ka u dhashayna sanku ku kiciyaa.
Haye.
Barnaamijka inaan saafo ma raba, laakiin wuu cad yahay, wuu isa saafay.
Haye.
Barnaamij noocaasa horta deegaanka ka jira, dhaqanka lagu dhaqana waa dhaqanka waxaa la yidhi derisna uraadi ku yel dabna qiiqi. Example oo kale, qof walba qofka uu deriska la yahay dhaqan bay wadaagaan.
Gartay, haye.
Waxaa jira qoys la yidhaahda Isaaq ama Idoor aynu u naqaano, Somaliland la baxay, Soomaaliday ka tageen, nac Soomaaliyeed ba in fara badan abuureen. Soomaalidii marka mayna kala reebin.
Haye.
Wixii ruuxu xitaa hadduu tallaabo qaadin wax soo reebto, wax kala reebaa la doonayaa, moogtahay?
Xaqiiq, haa.
Kuwii ka tirsanaa dadka ugu dhibka yar Soomaalida maanta waxaan ku tirin karay Ciisiya Gadabiirsi oo ka tirsanaa oo dhul lalahaa iyo Dhulbahantay gacanta ku hayeen. Intiiba say u lahaayeen waan idin gumaysanaa, wuuha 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 say u lahaayeen. Yuu Dhulbahanta wuxuu dhoosha ka fiirsaday haddaynu labadeenu isdiriro oy afar qof halkaa taagan yihiin oy adig ku saboodaan, qofka la sabooday mo qofka kale inuu xagaldacay u badan tahay. Waayo qosol hiilimaad buu noqdaa qosolku. Isaaq waxay u jabeen, Soomaalidoo dhan baa ku qososhay. Markay Dhulbahanta isqabteen, Soomaalidoo dhan baa ku qososhay. Mar qudhay marka waxay dhaheen Oromaanu nahay, nasabadoodii bay inkireen one day.
Dhaqanka lagu xukumay deegaanka horta waa dhaqanka Isaaqa, waana dhaqanka ay deriska la yihiin ay la wadaagaan. Intaa markaan ka soo gudbo, markaan iidoorka kuu soo qaadanayo, Isaaq waa markay bilaabeen Soomaali baan ka go'aynaaba, waxay bilaabeen xabaalo qodqod iyo inay lafatiriyaan, ma garan.
Haye.
Isbuucanaan ilmaadeertay oo lafa tirinaysa iyadana arkayey oo duurka wareegaysa oo taniyo Mingista Xaylamarab diyaaraddii Dhagax Buur rushaysay lafihii tirinaya. Intaa markii laga soo gudbo, deeganka Soomaalida qof jooga oo caqligu saaxiiba oo maamulkii hore inuu waxyeello sameeyey inkiray ma jiro. Mayd ha laysu tiriyo haddii la yidhaahdo, adeerkay Jeeraar amaadinka kale ma aha. Adeerkay Jeeraar inta ka dhimatay keliya reer Dhagax Burinta ka maqan ka badan. Adeerkay Jeeraar, Kooshi Jeeraar, Faarax Jeeraar, Liibaan Jeeraar, Samater Jeeraar, muxuu ahaa, Hawiyow Jeeraar iyo inta kale reer Jeeraar ee war Jeeraar keliya inta ka dhimatay ee nababweyne wixii saddexdii qori ay bulshada u dhaxaysay ee la watay dhibaatadii ka timid inta dhimatay baa inta Dhagax Buur ka maqan ka badan. Bulshada deegaanka cid wixii la soo maray cirib iyo xasaasiyad iyo system u adeegsanaysa ma laha. Okay, Cabdi marka dhaqankii wixii uu xumeeyey dhaqankuu ku xumeeyey dhaqanka Dhagax Buur buu ahay, dhaqanka Cabdi lama ahayn. Wax allaale wuxuu xumeeyey dhaqankuu ku xumeeyey dhaqan Dhagax Buur buu ahaa.
Maxaad ka wadaa dhaqan Dhagax Buur buu ahaa?
Cabdi ree Dhagax Buur buu ahaa.
Haye.
Dhaqan Dhagax Buur buu marka wuxuu xumeeyey ku xumeeyey. Optionka aan watana waa sidan. Intaa markii laga soo gudbo, Cabdi waxyeelana wuu geystay, waxna wuu ka tegey.
Sax, haye.
Garoomadan lagu ciyaarayo iyo taalooyinka la sheegsheegayo iyo meelo ekaanshaha iyo waddadan madow ee daamurka lagu shubay ee shilka lagu galay labada haadihi iyo waxaan oo dhan intuu meesha joogaa la mariyey. Ruuxuna markuu yimaado inuu wax ka tagaa la doonayaa.
Sax.
Cirib iyo xumaanuun qofku inuu abuuro waxaa ka qurux badan wuxuu la shir yimaado hebel baa ka tegey la yidhaah. Su'aalaan adin kugu soo celinayaa marka jirta.
Haye.
Waxaa jira guri example oo kale la yidhaahda Qaryaandhoodaan, sida aan maqlay.
Haye.
Qaryaandhoodaan qofkii hore dhisay haddii uu ku qoro magaca Qaryaandhoodaan, qofka kale dambe yimaadana intuu riinjiga u cusboonaysiiyo uu Cabdulaahi Macallin ku qoro, kee sheeganaya markaa oo loo nisbayn oo la dhahayaa gurigan hebel baa dhisay?
Kii ugu horreeyey dhisay.
Kii dhisay, soo maaha?
Haa.
Mustafa shay uu magaca ka bedelay inuu noo sheegi mooyeene, waxuu deegaanka ku darsaday ama kusoo kordhiyey horta male.
Mashaariic badan oo ay fuliyeen wuu jiraa, lama dhihi karo waxa mayna soo kordhinin. Mashaariic badan oo ay fuliyeen wuu jiraa, sida hadda Shabeelley, meesha dalxiiska weyn way dhiseen.
Iikaadi, Shabeelley Abi Axmed baa bedelay.
Isbitaallay dhiseen.
War iikaadi.
Xafiisyo waaweyn bay fureen, mashaariic ay qabteen Way jiraan.
Iikaadi, iikaadi, waad mahadsan tahay. Horta weriye, weriye, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa
Xaq baad u leedahay qofka inaad difaacdo, inaad adigu weriyaa tahay, ma garat? Laakiin anigu aragtidaan ka hadlaya waxaa weeye, bulshada hal qori ay wadata ma jiro.
Haye.
Mucaaradna waxaan u aqaanaa ragga xilka daydeeya Addis Ababa jooga.
Sax.
Annagu waxaanu nahay shacab, bulshadii inay degtaan u baahan nahay, in dembiilaha iyo qofka aan dembiga lahayn la kala saarana waa u baahannahay.
Sax weeyaan, haa.
Ragga iyo dumarka in la kala saarana waa u baahannahay. Lama kala soocayo bulshada.
Haye.
Intaa waxaa dheer, soo xukunkii hore maanan ka soo hadlinoo waxyeelo ma jirin.
Dhibaato badan bay geysteen oo dad badan bay laayeen, waa xaqiiq midaasi. Lama inkiri karo.
Xabsi la yaqaanoo suntan oo la arko oo ruuxii dhintayna meydkiisa lasoo tuuro loog yahay baa jiray.
Waa Jeel Ogaadeen buu ahaa, haa.
Sax soo maa?
Haa.
Hadda meel xabsiga war looma hayo. Dadkii galowga laga soo raafay meelay ku sugan yihiin ee uu ina Qaasimna yidhi waalidkood baan ku wareejinaynaa, ilaa al'aankan meelay ku sugan yihiin warkama hayno, cid sheegi kartana ma jirto. Ina Qaasimna afkiisa wuxuu ka yidhi waalidkood baan ku wareejinaynaa, meelay ku xidhan yihiin cid caddayn kartana ma jirto.
Bulshada xidhan ee qarsoon ee rag iyo dumar leh qof booqdaa ma jiro oo war ka haya.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.